Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, maalin wanaagsan daawadayaal. Waa maalnimo Isniina, taariikhduna ay tahay 22-ka bisha Sebteembar sanada 2025-ka. Kusoo dhawaada barnaamijka Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobadan maanta barnaamijka idinkuga haynana waxaa ka mid ah: waxaa sii xoogeysanaysa duqeynta iyo weerarada Israa'iil ay ka wado marinka Gaza, iyadoo dagaalkuna uu kusii dhow yahay ilaa 720 maalmood. Militariga Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in guuto hor leh oo ka mid ah ciidamada joogtada ah ay geliyeen dagaalka ka socda bartamaha Gaza, taasi oo qeyb ka ah qorshaha lagu doonayo in lagu qabsado marinka Gaza oo dhan. Haddaba xubinta falanqeynta ah ee qeybta dambe ee barnaamijka waxaan idinkuga haynaa warbixin xasaasi ah oo uu qoray cilmi baare reer Israa'iil ah, taasi oo ciwaan looga dhigay "Xamaas ayaa guuleysatay, Israa'iilna runta waa iska indhatiraysaa." Wararka kalena waxaa ka mid ah Israa'iil oo hanjabaad culus u jeedisay Faransiiska kadib aqoonsiga dowladda Falastiin, Washington oo aqoonsiga dowladnimada Falastiin ku tilmaamtay riwaayadda cadda oo lagu taageerayo Xamaas. Wararkii ugu dambeeyey ee duqeymaha iyo weerarada lagu hayo Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkuga haynaa maanta. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan iyo qodobo kale iyo wixii war ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Wararka Maanta. Haatanna aynu wararkii ugu dambeeyey ee xagga Gaza eegno. Tan iyo aroornimadii maanta, ciidamada Israa'iil ayaa sii wadaa duqeymaha iyo sidoo kale weerarada xoogan ee lagu beegsanayo goobo kala duwan oo ka tirsan marinka Gaza, taasi oo sababtay dhimashada iyo dhaawaca tiro badan oo Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo ay ku jiraan caruur iyo haween. Xaaladdu weli waa faraha ayay kasii baxaysaa, iyadoona duqeymaha cirka iyo madaafiicda ay sii socdaan, islamarkaana ay taagan tahay cusboonaysiinta digniinaha Israa'iil ee ku saabsan baahida loo qabo in dadka magaalada Gaza ay u guuraan dhanka koonfureed oo ay gebi ahaanba isaga baxaan magaalada. Ilaa ka tirsan isbitaalada Gaza ayaa xaqiijiyey in ilaa 15 Falastiiniyiin ah ay ciidamada Israa'iil toogteen tan iyo aroornimadii hore ee maanta, dadkaasi oo ay ku jiraan ilaa 7 qof oo ku dhintay gudaha magaalada Gaza, taasi oo ah meesha howlgallada xoogooda ay ka wadaan ciidamada Israa'iil. Xagga Israa'iil haddii aynu jalleecno, wasiirka ammaanka qaranka Israa'iil Itamar Ben-Gvir ayaa sheegay in haddii uu ahaan lahaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil, madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas uu xiran lahaa isla markiiba. Waxba uma qabanayo maamulka Falastiiniyiinta, iyaguna waxay sameynayaan wixii ay doonayaan, ayuu ku yidhi waraysi uu bixiyey oo ku saabsan aqoonsiga sii kordhaya ee caalamku siinayo dowladnimada Falastiin, taasi oo Israa'iil ama xukuumadda Netanyahu ay ka dhiidhinayso oo ay diidan tahay. Wararka xagga diblomaasiyadda ee Gaza haddii aynu jalleecnayana, Maraykanka ayaa ku tilmaamay aqoonsiga dowladnimada Falastiin ee ay sameeyeen qaar ka mid ah xulafadiisa muhiimka ah oo ay ku jiraan Britain, Australia iyo Canada inay tahay muujin muuqaal ah. Diiradayadu waxay weli tahay diblomaasiyad dhab ah, ma aha macquul, ayuu yiri afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda, isagoo codsaday in aan la magacaabin arrintani ama aqoonsiga dowladnimada Falastiin ee sii kordhayana. Maraykanku waxa uu ku tilmaamay mid la siinayo ama gacan lagu siinayo oo loo muujinayo in Xamaas ay guuleysatay. Isla wararkan, wasiir Israa'iili ah ayaa ku hanjabay in Faransiisku uu isku dayo inuu cadaadis ku saaro Tel Aviv si ay u joojiso gardaradeeda ka socota marinka Gaza muddo ku dhow 2 sano. Wargeyska Ingiriiska kasoo baxa ee The Telegraph ayaa soo xigtay wasiir Israa'iili oo aan la sheegin magaciisa, isaga oo xusay in Faransiisku uu bixin doono waxa uu ku tilmaamay qiimo culus iyo cawaaqib, taasi oo jawaab u ah xeeladaha madaxweyne Emmanuel Macron ee lagu doonayo in cadaadis cusub lagu saaro Israa'iil. Isla arrimahan, wasiirka arrimaha dibadda ee UK Yvette Cooper ayaa sheegtay inay si cad ugu sheegtay dhigeeda Israa'iil Gideon Saar in Israa'iil aysan qaadan doonin ama aysan qaadan qeybo ka mid ah daanta galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta, taasi oo jawaab u ah dhowr dal oo aqoonsaday dowladnimada Falastiin. Waxaan si cad ugu sheegnay in go-aankan qaadanay uu yahay habka ugu wanaagsan ee lagu tilmaami karo amniga ee lagu ixtiraami karo ee amniga Israa'iil iyo sidoo kale amniga Falastiiniyiinta, ayay Cooper u sheegtay warbaahinta Britain.
Iyada oo hadalkeeda sii wadata ayaa waxaa tiri: aqoonsigu waxa uu ku saabsan yahay ilaalinta nabadda iyo cadaaladda iyo si gaar ahna amniga Bariga Dhexe. Waxaana sii wadi doonaa inaan la shaqeyno dhammaan dadka gobolka si aan u xaqiijino, ayay sii raacisay. Shalay UK, Canada, Australia iyo Bortuqiiska ayaa si wada jira u aqoonsaday dowladnimada Falastiin, halka Faransiiskuna iyo sidoo kale dhowr wadan oo kale oo Yurub ahna ay maanta samayn doonaan aqoonsi lamid ah ama ku dhawaaqista aqoonsiga dowladnimada Falastiin sidii dalalka horeba ay sameeyeen. Xubinta maanta waxaan ku eegeynaa iyadoo ay sii xoogeysanayso duqeynta iyo weerarada Israa'iil ay ka wado marinka Gaza, islamarkaana dagaalka uu haatan cagaha lasii gelayo ilaa 720 maalmood. Militariga Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in guuto hor leh oo ka mid ah ciidamada joogtada ah ay geliyeen dagaalka ka socda ee bartamaha Gaza, taasi oo qeyb ka ah qorshaha lagu doonayo, sida la sheegay, in lagu qabsado guud ahaan marinka Gaza oo dhan. Haddaba warbixin xasaasi ah oo qoray cilmibaare Israa'iili ah, taasi oo ciwaan looga dhigay "Xamaas ayaa guuleysatay, Israa'iilna runta ayay iska indhatiraysaa", waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Mikhail Milstein oo horey uga tirsanaa jiray sirdoonka Israel, islamarkaasina madax ka ah madasha daraasaadka Falastiiniyiinta ee xarunta Dayan ee jaamacadda Tel Aviv, ayaa waxa uu shaaca uu ka qaaday in xogta ay xukuumadda Israel ay siiso shacabka aysan ka turjumaynin xaqiiqada dhabta ah, sababtoo ah natiijada dhabta ahi waxa ay tahay in dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ee Xamaas uu guulaystay 6 bilood kadib dib u bilaabitaankii dagaalka xasuuqa ah ee Gaza. Qoraal uu ku daabacay wargeyska Yedioth Ahronoth, Milstein waxa uu ku sheegay in Israa'iil weli aad ay uga fog tahay gaarista yoolkeedii ugu weynaa, kaasi oo ahaa in la jebiyo dhaqdhaqaaqa iska caabinta iyo in la soo daayo maxaabiista, halka Xamaas weli gacanta ay ku hayso Gaza, awoodna ay u leedahay maamulidda bulshada iyo goobaha dagaalka, islamarkaasina ay dhalinayso mawjado dagaal oo cusub. Waxa uu ka hadlay waxa uu ugu yeeray isbarbardhigga argagaxa leh ee Israa'iil ka bixisay qiimeynta dagaalka ee Gaza. Sida ay Israa'iil ay sheegtay, ciidamadeedu waxa ay la wareegeen in ka badan 70% dhulka Gaza, dileen qiyaastii 90% xubnihii iyo hogaamiyaasha Xamaas, burburiyeen 22 ka mid a 24kii guutooyin ee kooxda, iyo in la tirtiray kaydkii gantaalada ee Xamaas. Milstein laakiin waxa uu sheegay in inkasta oo weerarada culus ay socdaan, haddana Xamaas weli awood ay u leedahay in ay weeraro xoog leh ay ka fuliso Rafax, Beetaxanuun iyo Khan Yunis. Waxa ayna sii wadaan qorista dagaalyahano cusub iyo magacaabista hogaamiyaal bedela kuwa la dilay, iyada oo aanu muujinin wax calaamado ah oo jab ah ama diyaar u ahaanshiyo ah inay isdhiibaan, taasi oo ahayd ballanqaadkii Israa'iil markii ay bilaabaysay dagaalka. Marxalad halis ah. Cilmi baaraha Israa'iiliga waxa uu xaqiijiyey in bilihii lasoo dhaafay Israa'iil ay gaartay heerkii istaraatiijiyadeed ee ugu hooseeyey tan iyo 7dii Oktoobar 2023kii. Iyada oo dagaalku uu sii socdo iyo guul-la-aanta gaarista yoolalka ee la shaaciyey, Talaabiib waxa ay ku sii socotaa go'doomin caalami ah oo sii kordhaysa sababtoo ah dagaalka xasuuqa ah ee Gaza. Waxa uu ka digay in toddobaadka soo socda uu noqon doono ama noqdo mid ay dhacaan arrimo khatar ah, iyada oo la filayo inta lagu guda jiro fadhiga Golaha Guud ee Qaramada Midoobay inay dhacdo mawjada aqoonsi ballaaran ah oo dowlad Falastiin ah, taasi oo ku tilmaamay sunaami siyaasadeed oo khatar gelinaysa sumcadda Israa'iil ee caalamka. Waxa uu sheegay in xiriirka dalalka Carabta uu si xowli ah u xumaanayo, waxaana uu ka digay in haddii Israa'iil isku daydo in ay qaadato dhulka dooxada Urdun ay keeni karto qalalaaso goboleed oo aan horay loo arag, islamarkaasina baabi'iya wixii ka haray heshiisyadii nabadda iyo qorshihii lagu doonayay in xiriir Israa'iil ay la samaysato dalalka Carabta, taasi oo ka qayb ah heshiisyada Ibraahim. Miradhal aan jirin. Milstein waxa uu sheegay in niyadjabkani uu hogaamiyaasha ku riixay in ay soo saaraan miradhal aan jirinin oo loo suuq geeyo sidii xaqiiqooyin, laguna soo celceliyo ilaa iyo ay maskaxda shacabka ay ku noqdaan axkaam aan shaki ku jirinin ama aan shaki ka gelinin. Waxaa ka mid ah fikradahan in ay jiraan dalal Carbeed oo diyaar u ah in ay qaabilaan dadka Gaza, diyaar u ahaanshiyaha Imaaraadka Carabta iyo dalalka kale in ay maamulaan Gaza, in la helo Aqbalaadda qabiilooyinka Qasa inay bedelaan Xamaas amaba la dhiso kooxo hubaysan oo maxalli ah oo ku tilmaamay burcad xiriir la leh Daacish. Cilmibaaraha reer Israa'iil ayaa waxa uu sii faahfaahiyey oo uu sheegay in xukuumadda Netanyahu ay leedahay fikrado kale oo aanu dhab ahayn, sida in la yidhaahdo qayb ka mid a Daanta Galbeed ayaa lagu dari karaa Israa'iil iyada oo aanu la dhaawicin xiriirka caalamiga, iyo in dalalka qaarkood ogolaan doonaan in ay qaabilaan dadka laga barakiciyey Gaza. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu sheegay inay suurtagal ay tahay in fikradahani ay taageero ay ka helaan bulshada Israa'iil, inkasta oo ay yihiin kuwa daciif ah, sababtoo ah warbaahinta iyo saraakiil hore oo amniga ah ayaa soo bandhiga sidii fikrad hal abuur leh, halkaa ay shacabka oo dulqaadkiisu uu gaaban yahay ay u qaateen ama u qaataan hadaladani xaqiiqooyin suurtagal ah oo sugan. Milstein waxa uu dhaliilay maqnaanshiyaha aragtida faa'iido leh oo uu ku aadan hadallada siyaasadeed ee Israel, isaga oo sheegay in la bedelay doodaha macquulka ah ee xalalka ka shaqayn lahaa, iyada oo la adeegsaday hadallo siyaasadeed iyo fikrada diin siyaasadeed ku dhisan oo la qurxiyey oo istiraatiijiyad ah. In deegaanada laga sameeyo dhulalka la qabsaday waxa ay xoojinaysaa argagixisada ama Carabtu waxa keliya ah ay fahmaan luuqadda qabsashada dhulka, isagoo adkeeyey in halkudhigyadaasi ay yihiin aalado lagu difaaco siyaasad hore loo sii dejiyey halkii ay noqon lahaayeen xalalo wax ku oola. Qabiirka waxa uu soo qaatay khudbaddii Netanyahu ee dhowaan uu jeediyey, waxaana uu sheegay in khudbadaasi ay xambaarsanayd niyad jabka ayna ka muuqatay sawirka laga bixiyo aragtida hoggaanka ee mustaqbalka. Ballanqaadyada ah in la sameeyo kobaca dhul, guri ama mashaariic kaabayaal oo laga sameeyo xeebta Qasa ayaa uu ku tilmaamay qabiirku mala awaal aan xaqiiqada taageerinin. Waxa uu sheegay in mustaqbalka dhow uu keeni doono dagaal culus oo magaalada Qasa ka dhaca, khatar toos ahna ku ah nolosha maxaabiista, siina qoto dheereeya go'doominta Israa'iil, iyada oo loo baahan yahay in la dhaqangeliyo xukun ciidan oo waqti dheer qaata, kaasi oo qarash badan ugu kacaya Israa'iil si loo daboolo baahiyaha dadka reer Qasa, halka qorshahani lagu doonayo in lagu daro dhulalka Daanta Galbeed inay kor ay ka hor imaanayso rabitaanka inta badan Israa'iiliyiinta. Intaasi waxaa dheer, marka laga soo tago toddobada furin ee dagaalka ee Israa'iil ay ku jirtay tan iyo 7dii Oktoobar 2023, waxaa jira furin siyaasadeed oo gudaha ah oo qarsoon oo aan ahayn cadow dibadda ah, balse go'aaminaysa waxa ka imaan kara gudaha Israa'iil. Waa dood gudaha ah oo ku saabsan runta, dib u eegista qaladaadkii hore iyo dalabka ku saabsan hoggaan leh aragti cad, istaraatiijiyad hufan iyo qiyaaso sax ah oo qarashaadka ah. Milstein waxa uu carabka uu ku adkeeyey in dhaqankani uusan ahayn tabardarro sida qaar u malaynayaan, balse uu yahay muujin wadaniyad dhab ah iyo waddada keli ah ee lagu saxayo qaladaadkii soo jireenka ahaa, isaga oo ka digaya in iska indhatirita xaqiiqooyinka iyo ku dheganaanta natiijooyinka dhalanteedka ee aan jirinin taasi oo keli ah ay horseedi doonaan khasaare iyo burbur ballaaran oo soo gaara Israa'iil.
Mahadsanid Maxamed. Waa tahay daawadayaal, aynu intaasi ku dhaafno xubintii falanqeynta iyo weliba qodobadii wararka ee ka horreeyey. Guud ahaan waxaa intaasi ku eeg maanta barnaamijka wararka maanta. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intuunu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, dhammaantayadoo isku duwan waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.